Idin salaama. Aniga waa Bajiin Cabdi Maxamed. Intii garanaysa intii gabadhaas xaqeydii ama xoolaheedii maqanay ka gubanaysa waayo waxay le haddaa loo soo celi xaqeydii. Cid bila'aadan oo Afgaab, magac Afgaab sheegato oo dacweysay gabadhaas Suubanne ama dacwo ka qabta male. Suubanne waa ducaynaynaa, inta ka qayb qaadatana waa ducaynaa, waanu mahadcelinaynaa. Xoolahaas gabadhaas iidaa iska laheed, xaqeydoos Ilaahay uu soo celi waayo, ciddoo ka qabtana male. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan la qabnaa warka intaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan leeyahay Suuban hambalyo, hambalyo. Gabadha xoolaheedii iyadoo iskale maskiintaas cawradeeda lagu soo tuuray, muxsiniin waa marka la yidhi, aad iyo aad wallaahi waa ugu xumaanay. Marka alxamdulilah, shukri, xaqna lagama waantoogo, Ilaahay xaq waa soo bixiyaa. Xaqaas markay soo celisay, annaga waa u hambalyayni. Marka bini'aadan shanta faroodan sineen, bini'aadan ma sinno. Niman mataqaanaa qunyur socod hadday mataqaanaa cambaareeyeenna, odayaasha maanta meesha ka hadashay oo maanta meesha fadhiso, mas-uuliyiinta madaxooda inay ku sabarto, horta taasaan mataqaanaa aan ugu hambalyaynaa. Tan lamaad, xoolaha meeshaas ku baxay gabadhaas idaa iska laheed, wax dacwey karna male. Waxgaradka Afgaabna maanta waa fadhiyaa. Hadday dambana soo dacweeyaana oo Ilaahay macnaha dantaas asku qasban, Afgaab waa fadhan yahay inays u dhumeen xisaabta iidana ha ku darsato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta inta muuqayga taqaano waa ay garanaysaa, anigu waa Axmed Ismaac Cabdi Cumar oo muxuu ahay xaaladda gabadhaas in badan bilow ilaa dhammaad la socday. Marka marxalado badan ay soo martay, odayaasha Afgaab ee hadda maanta ma artay hoggaanka Afgaab maamulkiisa hayso ee galabta meeshaas ugu timid, arrimo aanan suuragelaynin ama muxuu ahay qalad hore oo dhacay mid kale lagu sii ta'kiidiyey ayaa loo wacay, wayna garteen. Muxuu ahaay inta waxgarad oo arrintaas sidaas u fahantay oo maanta meesha isugu timid aaday u mahadsan yihiin. Intii muxuu ahay gabadhaas Suuban Maxamuud Cabdulaahi Faytaan oo arrinta samaysay, qaladkii dhacay dib ka saxday, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Intaana maanta waa u ducaysay, intii maqasho arrintaas dib u dhuuxdana way u ducaynaysaa. Ilaahana maarata khayrkaas waafajiyey, Ilaahay idana ducada ha u dhaliyo. Ciddii oo arrintaas ay samaysay ku mucaarado ama muxuu ahay ku eedaysane, muxuu ahay wuxuu Ilaahay raalli ka ahan waayo, wax ay hadda maarata muxuu ahay ay u dhimi karaan ama ay u dhimayaan male. Waddo wanaagsan oo muxuu ahay xuquuqdii iyo meeshay mudneed ah ayay marsiisay. Odayaasha maanta is aragtayna waa aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaan aniga waxaan ka salaamaa Suuban, Suubu Faytaan. Horta Suubanay, waxaan ku leeyahay 114-taad ku salaaman tahay. Qof la dacweeye ma ihida, qof waxaa tahay loo hambaliyeeyo oo mar hore iyo mar dambaba waxaad u taagan tahay waxqabadkii isbitaalka, waxaad u taagan tahay magaci Baadacad dadnimadiisii hore u qaadkiisa. Suubanay, hal meeloo lagaa eedeeyo ma lihi. Ninka ku eedeeyo oo horta Afgaab ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad na soo gaarsiiso. Khayr Allah ku siiya. Ninkii ku soo eedeeyey arrintii gabadhii kugu soo eedeeyey, Suubanay, waxaan kaa codsanaynaa inaad na soo gaarsiiso. Maalin hebla ayaa eeddaas lay haysta. Hal eedood leedahay ma laha. Ceebka saliinaad tahay, Baadacaddana eed kama lihid, Afgaabna eed kuma lihid. Waxaad kabtay magaca Baadacaddaad kabtay, waxaad kabtay magaca Afgaabaad kabtay, waxaad kabtay gabadhii dhibaatada ay haysatay oo maaragtay la qalday wax dheefkeedii ayaad kabtay, ayaa dhibaatada aad ka soo saartay. Baadacaddana waad ka eedla'dahay. Khayr Allah ku siiyo. Adigana iidana eed mala. Waxaan kaa codsanaynaa raggii kula shaqeeyey ee xogta iyo dhabta ku tusiyey, ayagana Allaha caawiyo, ayagana Allaha caawiyo. Khayr. Axmed Cusmaan Cabdikariin iyo Maxamed Nuur Maxamed Carab, ilaa saddexna waayaa lagu yidhi magacyadooda ma wada kaamili kare. Khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay anoo ah Ibraahim Nuur Maxamed, Suubaney, hambalyo, hambalyo, dadnimo Gobonnimo, guul, guul, guul ayaan ku leenahay.
Guul, guul, guul. Hambalyo, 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 hambalyo.
Aada umahadsantahay.
Hambalyo, hambalyo.